Rag badan baa le markaa dhallinyaranimadii Alla ayaa dib noogu soo celiya. Waxaa laga yaabaa inaad dhalinyar tahay, waxaa laga yaabaa inaad maanta gacan bannaan tahay. Berri waxaa dhici karta inaad guursato, inaad ubad dhasho, inaad biilkoodii iyo markaa waxay ku noolaan lahay inaad u raadiso. Shan shay ka faa'iidayso inta aanay shan shay kugu iman. Alxaju Carafa, xajku waa maalinta Carafa. Xajkiiba waxaa lagu soo koobay inuu yahay maalinta Carafa. الحمد لله الذي يصطفي من الأيام والشهور ما يشاء ويختار، ويختص من الأزمنة بالفضائل ما يريد، رحمة منه وتذكرة لأولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah. Allah subxaana wa tacaala inaga fadilay umam fara badan, sida Allah subxaana wa tacaala uu kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inagu tilmaamay inaynu nahay ummadda ugu khayr badan ummadaha. Waxaynu khayrkaa ku helnay wanaagaynu isfarnaa, xumaantana waynu iska reebnaa. Walaalayaal, shayga koobaad ee aynu isfarayno ama aynu isku waaninayno waa Alla ka cabsi, inaynu Allah subxaana wa tacaala ka baqanno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanno, inaynu waajibaadka Rabbi marka aynu fulino, wixii muxaramaad ah ama xaaraan ah oo Rabbi inoo diiday inaynu ka fogaano oo aynu ka tagno. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmo aada u khayr badan, waxaynu ku jirnaa bilo aada u khayr badan. Waa ashhurulxurum, waa bilihii markaa ashhurulxaj ama ashhurulmacluumaat ama ashhurulxurum, intaba waa la yidhaahdaa. Waa bilihii xajka. Bilaha xajka waxa weeyaan waa bisha Ramadaan ka dambaysa ee Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka u horeeya markaa bisha markaa min Dilxija. 70-kaas culimmadu waxay ku tilmaamaan inay yihiin markaa waxa weeyaan ashhurun macluumaat, waa bilo macluumaad ah oo la yaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawaasimta khayrka markaa uu ina faray. Walaalayaal, waxaynu markaa awalan qodobka koobaad aynu markaa tilmaami doonaa oo aynu ku horeyn doonaa inta aynaan gelin maalmahan khayrka badan iyo fadligooda iyo wuxuu Nebigu ku tilmaamay oo fadli iyo wanaag ah, ahmiyatu iqtinaami alcumri fi lkhayraat. Bal maxay nala gudboon xagga markaa cumriga iyo da'da Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo la rabo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaano? Ilaahay subxaana wa tacaala cumri buu ina siiyey. Cumrigeennaas waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu markaa uu inaga rabaa inaynu uga faa'iidaysano, inaynu isaga ku caabudno, inaynu isaga markaa ku ateecno, inaynu isaga markaa aynu ugu dhowaano, inaan cumriga iyo da'da Rabbi uu ina siiyey aanay inaga khasaarin. Mar walba pointka ama nuqdada aynu ka duulaynaa taa wey. Waxaynu markaa tilmaami doonaa ahmiyadda cumriga iyo waktiga Ilaahay uu ina siiyey uu markaa leeyahay. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala laqad jacala Allahu alayaama mustawdacan liaacaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmaha wuxuu ka dhigay meel aynu camalka wanaagsan aynu markaa u dhiibanayno, waa akoon aynu ku shubanayno camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo iyo waxyaabaha markaa qurubaadka ah iyo daacaadka. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waxaa loogu talagalay inaynu camalka wanaagsan aynu markaa aynu ka dhigano akoon camalka wanaagsan aynu ku ridanayno, si berri wax wanaagsan markaynu aakhiro tagno aynu ula kulanno. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukura. Waa habeen iyo maalin isweydaaranaya oo istacaaqubaya, si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu waana qaadano oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ugu shukri noqno, camalka wanaagsanna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaa aynu ugu dhowaano. Waxaynu markaa tilmaamaynaa wakhtiyada ama cumriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey inuu yahay qaali, wax lagu ciyaari karo ama wax la dayaco inaanay markaa aanay ahayn. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard Uciddat lilmuttaqiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u dhaqsada oo musaabaqo iyo markaa tartan u gala Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno oo ballarhkeeda iyo markaa waxa weeyaan ballaadhkeedu uu markaa dhan yahay samooyinka iyo dhulka oo la isgarab dhigay. Rabbi wuxuu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Muttaqiin marka laga hadlaayo, qofka Ilaahay ka baqaya waa qofka Ilaahay amarkiisa qaadanaya, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan u dhaga nugul ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ugu soo dhiibay sala Allahu alay wasalam qaadanaya, nebiga adeecaya, Ilaahay subxaana wa tacaala maqlaya, manhajkii uu Nebi Maxamed loogu soo dhiibay markaa maraya, isagoo markaa Ilaahay adeecaya. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga faa'iidaysano wakhtiga iyo caafimaadka iyo marka waxa weeyaan da'da Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ina siiyey. Dad badan baa jira oo maanta tamaniyaya in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Kuwo badan baa jira oo da'dooda iyo cumrigoodu marka uu ku lumay waxyaabo Ilaahay markaa cadho gelinaya, oo markaa hadda le cumrigii talow dib ya igu soo celiya, alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Rag badan baa le markaa dhallinyaranimadii alla ayaa dib noogu soo celiya, oo markaa waxa weeyaan maalin aanu markaa dhalinyarnahayaana tusa, laakiin arrinkaasi waa mustaxiil, waqtigoodii bay ka faa'iidaysan waaye. Waxaynu tilmaamaynaa markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku marka uu dhinto ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa hortago, afar su'aalood baa la weydiinaya. Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqi karo ilaa afar su'aalood la weydiiye mooyaane. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cumrih. Alle subxaana wa nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, qofna kama dhaqaaqayo Ilaahay hortiisa ilaa markaa da'diisa la weydiiyo. Fiima afnaah, da'daadii iyo cumrigaagii maxaad ku dhammaysay? Wa can cilmihi fiima facal, cilmigu Ilaahay ku baray sideebaad markaa waxa weeyaan u samaysay, qaabkeed ugu dhaqantay? Cilmigu Ilaahay ku baray dadka ma bartay? Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku caabuday? Dadku ma kaa faa'iideen? Waxaa ka mid oo kale wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Maalkaaga halkeed ka soo shaqaysatay, halkeedse ku bixisay? Maksabka iyo halka aynu ka soo shaqaysanay iyo halka aynu ku bixinay labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalka wayna weydiinaya, oo laba su'aalood baa maalka laynaga weydiinaya: halkaynu ka shaqaysanay iyo halka aynu ku bixinay. Maxalaal buu kugu soo galay mise xaaraan buu kugu soo galay? Maxalaal baad ku bixisay mise xaaraan baad ku bixisay? Waa su'aalo inoo yaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ina weydiinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha layna weydiinayo wa can jismihi fiima ablaah. Qofku jidhkiisa halkeebuu ku dhameeyey? Jidhkaagii muxuu ku gaboobay? Ma daacada Ilaahay buu ku gaboobay? Ma adoo Ilaahay jecel baad gabowday? Ma adoo macsiyo iyo muxaramaad ku dhacayaad gabowday? Jidhka Ilaahay uu ku siiyey xaggee baad ku bixisay? Waa su'aalo layna weydiinayo. Waxaan markaa nebigu uu tilmaamay oo kale sala Allahu alay wasalam, isagoo nin markaa la talinaya, nin markaa saxaabada ka mid ah, isagoo rasuulku waaninaya, wuxuu ku yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan shay ka faa'iidayso inta aanay shan shay kugu iman. Shan shay ka faa'iidayso inta aanay shan shay kugu iman. Shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, inta aanad gaboobin. Oo dhallinyaronimadu waa marxalad iyo wakti qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Qofku dhallinyar uun ma ahaanaye, uu gaboobaya. Marka waktiga aynu dhalinyarta nahay inaynu ka faa'iidaysano, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaano markaa camalka wanaagsan iyo markaa daacada, oo aynu markaa waktigeenna iyo dhallinyaronimadeenna aynaan khasaarin. Waxaa kaloo uu nabigu tilmaamay wasixataka qabla saqamika, inaad caafimaadkaaga ka faa'iidaysato inta aanu cudur kugu iman. Ilan qofkuma caafimaad qabaya uune, cudur baa iman kara, xanuun baa kugu iman kara. Dad badan baynu aragnay oo caafimaadkoodii waayey, oo waxa weeyaan mustashfayaadka iyo meelaha markaa dhakhtarada yaalla, oo maanta caafimaad tamaniyaya laakiin aan caafimaad haysanin. Marka caafimaadka qofka haystaa ma garanayo, laakiin dadka bukaa garanaya caafimaadku qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo uu nabigu tilmaamay sala Allahu alay wasalam inaynu ka faa'iidaysano waqinaaka qabla faqrika, waqinaaka qabla faqrika, hodantinimadaada iyo inta jeebkaaga ay lacagi ku jirto ee aad gacanta ay wax kugu jiraan ka faa'iidaysa inta aanad faqriin oo aanad waayin waxaad sadaqadaysato, oo aanad waayin waxaad Ilaahay markaa ku caabuddo, oo aanad waayin waxaad ku cumraysato ama aad ku xajto, ama Ilaahay subxaana wa tacaala aad markaa waxa weeyaan aad ugu dhowaato.
Inta jeebkaaga ay wax ku jiraan ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaluu Nebigu tilmaamay wa firaaqaka qabla shuglika, inta jaaniska aad haysateed gacan bannaan tahay, inta aanad mashquulin ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa inaad dhalinyar tahay, waxaa laga yaabaa inaad maanta gacan bannaan tahay, berri waxaa dhici karta inaad guursato, inaad ubad dhasho, inaad biilkoodii iyo markaa waxay ku noolaan lahay inaad u raadiso, inaad cibaadada ka mashquusho. Marka inta aanu mashquulkaasi kugu iman buu Nebigu leeyahay ka faa'iidaysta oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo Rabbi subxaana wa tacaala markaa ateeca. Waxaa kaluu Nebigu tilmaamay waxayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidaysa intaanay geeri kugu iman. Xilli aad dhiman, xilli geeridu kugu iman, qaabkeed u dhiman, ma gaadhaa kula dhici, ma wadnaha ku istaagi, ma waxa weeyaan adoo gurigaaga joogaad dhiman, xanuun baa kugu dhici. Waayo qofku qaab uu u dhimanayo ma garanayo. Marka waxayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso inta aanad geeriyoonin. Waxaan uga gudbayaa markaa walaalayaal intaa maalmahan aynu ku jirno ee fadliga badan ee la rabo camalka wanaagsan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaa aynu ugu dhowaano, ayaynu markaa wax yar ka tilmaami doonaa innagoo markaa soo koobayna. Maalmahani aynu ku jirno waa maalmo aada u fadli badan. Waxaynu gelaynaa 10kii u horreeyey min Dilxija, bishan xajka 10ka cisho ee u horeeya ayaynu gelaynaa. Waana maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray adduunyada maalmaha ugu khayr badan, camalka la sameeyana Ilaahay ugu jecel yahay waa maalmahan 10ka ah. Qofku wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu soomo, inuu wax sadaqadaysto, inuu markaa cibaadada iyo markaa salaada sunnayaasha ah uu markaa badiyo, inuu waajibaadka iyo markaa faraa'ida jamac iyo jamaacaad uu markaa masaajidka markaa uu ku tukado, inuu markaa dadka wanaagga faro, inuu xumaanta ka reebo, inuu camalka wanaagsan uu ku dadaalo maalmahan markaa waxa weeyaan khayrka badan. Fahiya ayaamun cadiimatun mubaaraka, waa maalmo waaweyn oo markaa barakaysan. Laysa fi layaam maa yumaathiluha, maalmo u dhigmaa ma jiraan. Walaa fi lujuuri alacmaali maa yacdiluha, xagga ajriga iyo markaa abaalsiinta maalmo u dhigmaa ma jiraan. Waana maalmuhuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz. Aqsama rabbuna jala wacala biha faqaala walfajri walayaalin cashri. Waxaan ku dhaartay markaa waa beriga iyo markaa dilaaca waaga iyo 10ka markaa habeen ama 10ka maalmood ee markaa waxa weeyaan bishan xajka markaa u horeeya. 10kaa cisho waxaa ku jira maalmo waaweyn baa ku jira. Maalmaha waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah, waxaa ku jira markaa yowmu thaamin, waa maalinta sideedaad ee xajka la xidhanayo oo la yidhaahdo yowmu tarwiya. Waa maalmaha Mina marka, waa ayaamu Mina, waa maalmaha Mina markaa la joogayo. Maalinta Mina markaa waxa weeyaan la joogayo ee shanta salaadood lagu tukanayo iyadoo lasoo gaabinayo, salaad walbana waqtigeedii la tukanayo. Waxaa ku jira markaa waxa weeyaan yowmu Carafa, maalintii marka Carafa ee qiimaha badnayd, waana ruknu min arkaan alxaj, waa arkaanta xajka rukniga ugu weyn wey. Qofka aan Carafa istaagin falaa xaja lahu, wax xaj ah oo uu leeyahay ma jiro. Marka waxa weeyaan rasuulkuna wuxuu tilmaamay alxaju Carafa, xajku waa maalinta Carafa. Xajkiiba waxaa lagu soo koobay inuu yahay maalinta Carafa. Maalintaasi khayrka badan oo maalinta sagaalaad ah ayaa ku jirta. Waxaa ku jira markaa yowmunaxri baa ku jira, oo waa maalinta uu Rabbi rasuulku tilmaamay yowmulxaji alakbar, waa maalinta xajka weyn. Waana maalinta marka inagu aynu ciidayno, ee inagu aynu ciidayno, dadka xujaajta ahina acmaasha ugu faraha badan ay marka ay samaynayaan. Oo acmaasha waxaa ka mid ah, waxaa la tuuranayaa maalinta jamratulcaqaba alkubra, jamratulcaqabati alkubra, buurta weyn ee xagga Maka xigta ayaa la rajminayaa oo markaa la dhagax tuuraya, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado tahay. Waxa kale oo maalinkaasi la samaynaya waxa la yidhaha markaa dawaaful ifaada ama dawaafu rukniga, oo rukniga xaj marka arkaanta xajka ka mid ah. Waxaa la samaynaya asacyu bayna Safa walmarwa. Waxaa la samaynaya marka xalqi ama qasrin, qofkoo timaha xiranaya ama gaabsanaya oo markaa kadibna xalaaloobaya. Acmaasha ugu faraha badan ee maalintaa la qabanaya 10kan cisho ee aynu tilmaamayno ee fadliga badan ayay markaa ku jiraan. Hal xadiid baan markaa kusoo gabagabaynaya. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, isagoo maalinkan ka hadlaya qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camalka wanaagsan Ilaahay uu markaa ugu jacayl badan yahay maalmahan 10ka ah. Markaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, wa xataa jihaadka Ilaahay dariiqiisa lagu jihaadayo maalmahani miyay ka fadli badan yihiin? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: Wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa maalmahani waxay ka fadli badan yihiin jihaadun fii sabiili illah. Hal qof buu ka soo reebay nebigu, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii la baxay oo naftiisiina jihaadka ku soo waayey, maalkiisiina markaa ku soo waayey, kaa mooyaane maalmahani camal kasta oo la qabto waxa weeyaan iyaga ayaa ugu fadli badan. Maalmahan waxaa laynaga rabaa markaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalno markaa tasbiixda iyo markaa dikriga iyo taxmiidda iyo tahliisha, soomka, inaynu soomka sunnaha ah inaynu ku dadaallo, inaynu ku dadaallo markaa waxa weyn qur'aan akhriska, inaynu ku dadaallo markaa masaajidka salaadaha xilli hore, inaynu masaajidka aynu markaa aynu jamac ku tukanno, inaynu markaa qaraabada xidhiidhino, inaynu wax sadaqadaysano, inaynu dadka foqorada ah iyo masaakiinta ah ee aan waxba haysan aynu taakulayno. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kaiira.